Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaarta ee asxaabta aan jeclahay ee janalkeena waani wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan inta nagu cusubna waan soo dhaweyneynaa. Maanta inshaa raxmaan waxaa idiin wadaa waxay tahay rooti. Rootiga ma aragtaa khudaarta sambuuska oo kale dhexda laga geliyo. Rootigaasaa rabaa maanta inshaa raxmaan inaa idinla wadaago oo waxba naqshadeyn iyo howlo kaaga baahnayn. Waa kaasa, sidaas aragtaan kusoo baxay rootigan. Rootigan si loo sameeyo haddaba maxaa loo baahan yahay inshaa raxmaan? Waa kana alaabtaan u baahanahay in ka sameynay. Baaquligaas waxaa noogu jira waxay tahay koob caane oo soo qandicinay. Caanaha haysatid isticmaal, ana caanaha khafiifkan jeclahay inta badan kaasaan isticmaalaa. Waa kaasa. Intan waxaa noogu jira koob haafkiis oo saliid ah. Sidoo kale waxaan haysanaa waxay tahay xabad ukun ah. Ukunta shaarkeeda waan soo kala gooyay, qeybna hadhowaan dushka ka dari doonaa, qeybta kalena waa taasa. Waa kana maxay ahayd toole. Intana sokor iyo heelaa noogu jiro, dusha kaga dari doonaa. Waxaan ka wada calaashan hadhow intaan caano aan ku qaso aan dusha ka marin doonaa inshaa raxmaan. Waa kana. Haddana waxaa inta noogu jiro waxay tahay qaado weyn mugeed oo fixisa ama khamiirisa ama leebato. Meeshaan waxaa waaye galeyda jaalaha ah iyo dabcan koobkaas mugiisoo bur waad arkeysin inshaa raxmaan. Intaana soo isticmaalina, isku soo qaseynaa dhammaan, wax mal kala rereeba, kulli hal mar la isku soo daraa. Waxaa la sameynaa xitaa waa soo xasheynaa, si fiican oo soo xasheynaa, macalaa burkii galeyda wax dhan waa lagu soo xashaa inshaa raxmaan. Markaan xoog ula tagnay oo xashnayna waa kana, saasuunuu noqday. Meeshaan wax ma kala reereebin. Hadda waa la dhigaa inshaa raxmaan, nus saac camal aa sugeynaa. Nus saac kadib waa kana marka inshaa raxmaan saanuu noqday. Hadda waxaa la sameynaa waxay tahay waa isku soo celcelineynaa. Burkii wuu qamiira soo maahan? Marka waxaa la sameynaa waxay tahay waa soo jarjareynaa inshaa raxmaan, kuuskuus yar yar oo xoogaa roona kasoo dhigeynaa. Waa kana marka, maasha Allah, saas usoo jarjarnay ujeediin aan usoo kuuskuusnaan ka wada cafwan, ilaa 7 xaba camal kuuskuus aan kasoo dhignay. Hadda inshaa raxmaan waxaan sameynaa waxay tahay waan soo fidineynaa, laakiin waa tanaa. Marka kahor intaanu fidino horta qudaartaasaan isticmaali doonaa idin tuso. Qudaartaasni waxaa leeyahay waa hilibka sambuuska. Gabar walba ee taqaanaa sida loo sameeyo hilibka sambuuska le waaye inshaa raxmaan. Keliya waxaa noo dheer waxay tahay waxaa noogu jirta baradho, xabad baradhaan biyo kusoo kariyaan dusha ugu soo jarjaray. Waa kaasaa. Markaan soo fidina waa tana cajiinka sidaas khafiifka ujeediin oo meesha laga dhex arki karo aan usoo fidiyey. Hadda waxaan sameynaa geesaha dhan waa laga soo jaraa inshaa raxmaan. Waa kana labadaas xabaa soo sameysay uma jeediin. Waa soo sameynaa inshaa raxmaan. Bur hilibkiina waan soo saari doonaa iyo khudaartii baradhada isku jirtay. Waa kana markaan soo sinay oo waa ujeediin sidaas quruxda badan loo soo simay, meel maka kala dheerdheer, asaga dhan geesaha dhan waa kasoo jarnay. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay waa soo laabi doonaa inshaa raxmaan. Cafwan, iska raali ahaada haddii ma aragtaa uu xoogaa iga soo markaan laabay uu maaragtaa meeshiisa kusoo laabtay. Sababtuna waxay tahay ani hal gacan aan ku sameynaya soo maahan? Marka inshaa raxmaan markaa laba gacmood ku sameynaysidna sidan wuu ka fududaan doonaa insha Allah. Waxaa waay gacanna waa ku heynay, gacan dhinac kale uga soo laabay soo maahan inshaa raxmaan. Laakiin inta karaankeyga waa idin tusaa. Meeshaan howl badan dhib badan ma yaalo ujeediin. Waxaa waaye naqshadeen iyo wax inaa ma aragtaa naqshad u sameysid makaa rabo, sidaas la yeelay inshaa raxmaan. Waa ujeediin meeshaasaan kasoo laabeynaa ilaa dhammaadka aan ka tagno, saas leen u duubeynaa inshaa raxmaan. Markaan saas u duubnay ilaa aan ka dhameynana waa kana. Marka saasaan kusoo dhameynay, saasaan maaragta isagana usoo duubnay. Halkaa dhinac saasaan afka uga xiri doonaa inshaa raxmaan si uu nooga furmin. Dhinaca kalena waan ka xireynaa. Waxaan kaloo sameynaa waxay tahay saasta u qabano, labada dhinac aan ka qabanaa, dhulka saas ugu garaaci doonaa, xoogaa waa kala bixineynaa. Waxaa waye rootigan maasha Allah, wallahi aad iyo aad wuxuu u yahay soft iyo jileec aan ku dhahay. Rootigan si ahaan waxaa loogu talagalay in laga sameeyo maxay ahayd toole foolyada jaahiska ee, laakiin ani foolyada anaa sameystay. Waa kana markaan soo qamiiriyey xoogaa yar ma aragtaa aan caanihii iyo ukunaan dusha kasoo mariyey, foornadan geliyey. Waa kana, waxaa waaye 200 iyo ma aragtaa iyo 50 aan u shiday, 10 daqiiqa camal aan sugaayay. Sidaas aragtaan quruxda badan leh uu kusoo baxay maasha Allah tabaaraka raxmaan. Labada dhinacba waa kaas, saas uga gaduudan yahay. Waxaa waaye maasha Allah aan ku dhahay rootiganeti howl badan waqti badan kuma gelin. Afar xabo lee dhac markaan soo kala jarnana waa kaas soo noqday. Afar xabo dheerdheer lee ka sameynayaan ku dhahay, familka dhan wuu ku filan yahay, usoo yaryareyna usoo jarjareyle, waqtiga xataa wuu kuu dhaqaaleynaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa rajeynaa walaalaha aan jeclahay inaa fiidiyogeega wax ka faa'iideen insha raxmaan.
Aad iyo aadna ugu mahadsantihiin mar walba daawashadiina quruxda badan leh sida aada noola socotaan. Inshaa Araxmaan, fideogan fideoga xiga intaan ku kulmeyna waxaa idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.